Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 74aad ee ka mida min alminhaaj. Kitaabu lcitqi baa inoo soo socday. Faslun fii siraayati atadbiiri ila alwalad. Masaa'ilka aynu soo tilmaana nawaaxihii qeyb ka mida weeye oo axkaamtii tadbiirka ahayd. Waladad idaa waladad, hadday dhasho, mudabbaratun, haweenay dib loo dhigay baa dhashay, min nikaaxin aw zinan, laa yahbutu lilwaladi xukmu tadbiiri fi ladhari. Hadday haweenay mudabara ay dhasho, min nikaaxin, guur bay ka dhashay, aw zinan, ama macsi ay ka umusho ka dhashay, yahbutu laa yahbutu lilwaladi, ilmaheeda u sugnaan maayo, xukmu tadbiiri, tadbiirkii xukumkiisii oo ayada u sugnaa, fil adhar haddaynu qabsanno, qiyaasan calaa waladi almarhuuna laa yahbutu xukmu rahni lilwalad. Hal ama neef xoolo oo riman haddii aad muddo ka dhigto, marhuun ka dhigto, neefkaa unbaa isagunbaa marhuun ah oo rahanoo cudhaadh ah, ama ilmihiisii xukunku waa ka baxsan yahay. Sidoo kale marka haweenaydii la tadbiiriyey ee mudabaro ahay, sida adharka ah xukumkeedii ma gaadhayo, ma saamaynayo ilmaheediiyo waladkeedii ma saamaynayo. Sidaasaa marka adharku leeyahay. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay waa saamaynayaa, maxaa yeelay waladku waa tabac liummihi buu tabac u yahay. Marka tabaciyaa jirta, saraaya ma jirtee, tabiciyaa jirta meesha. Marka laa yahbutudaas wuxuu ka ixtiraazayaa laa yasri. Muxararku laa yasri buu yidhi, sawaabkuna laa yahbutu wey, lianno xukmu tadbiir meeshanoo kale ma saraayeeyo, meeshanoo kale ma saraayeeyo. Ayib, lianna siraaya waxaad soo marteen waa fi lashqaasi laa fi lashkhaas. Shiqsiga iyo ajzaaday saraayadu ka timaadaay, dadku ayagu isma saraayeen. Qaacidaad soo marteen buu ka ixtiraazaya imaamku. Laa yahbutu marka waa lafdi maqsuud ah weeye, ixtiraaza min asiraaya, lianna siraaya ma gasho fi lashqaasi aw fi shiqsi, inamaa hiya fi lajzaa ayay gashaa. Walow dabbara xaamilan, haweenay uurla hadduu dib u dhigo, habata lahu xukmu tadbiiri cala almadhab. Taa maxay ahayd? Waa haweenay dhashay ahayd. Walow mudabara ayaa dhashay bay ahayd, laa yahbutu lilwaladi xukmu tadbiir, oo markaa isagu saa ku xoroobi maayo. Laakiin hunaa waa maxay? Dabbara xaamilan, islaan uur leh ayuu wuxuu yihi markaan dhinto xor baa tahay. Habata lahu xukmu tadbiiri cala almadhab, waa u sugnaanayaa xukmu tadbiirka, maxaa yeelay waa juzun min ajzaa'iha, juzun min ajzaa'iha. Amaa kii hore munfasil buu ahaa, isagu juz munfasiloo ka soocmay ayuu ahaa. Fain maatat ilummu, hooyadii hadday dhimato, fii xayaati sayid baa loo jeedaay, aw rajaca, ama uu ku laabto, fii tadbiiriha buu ka laabtay, daama tadbiiruhu, waa joogtaynayaa tadbiirkiisa, waa sii jirahaya, waa sii jiraya. Marka ta hore ee fain maata asayidu, fain maatat ilummu, hooye hadday dhimatay, fii xayaati sayidi, daama tadbiiruha, daama tadbiiruhu. Suurada iyadoo waa iska caddahayo, haddaad laba addoon aad tiraa mudabar baa tihiin oo midkood uu dhinto, sayidka oo noolba, kii kale tadbiirkiisa waa jirahaya, nafs shay. Fain maatat ilummu fii xayaati sayidiha ayay dhimatay, marka waxay ka dhigan tahay marka ilmihii tabaca ah hooyadii ku raacay fi tadbiir, duqdii hadday dhimatay, asagu daama tadbiiruhu. Aw rajacan, wuxuu ku laabtay, fii tadbiiriha buu ku laabtay, asaguna waxay ka dhigan tahay daama tadbiiruhu. Tii horay la mid tahay, kamaa low rajaca bacda alinfisaal baan ka soo qaadayna. Ilmihii oo dhashay hadduu ka laaban lahaa hooyadii tadbiirkeedii, ilmuhu xukumkiisii waa sii socon lahaa tadbiirkiisii, ayaduna gooni buu oga laaban karay. Marka way kala duwan tahay. Fa inahu laa yu'ahiru rujuucu huna, lianna waxaan ka soo qaadaynaa inuu bacda alinfisaal yahay. Waxaan u sisininaynaa xornimada iyo siduu ilmaha ku xoroobi lahaa baan yaan gaadaynaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, in rajaca, hadduu laabto sayidka uu ka laabto tadbiirkii, wa huwa muttasilun, asagoo hooyadii la xidhiidha, falaa ay falaa yaduumu tadbiiruhu, tadbiirkiisi sii socon mahayo. Markii munfasil buu ahaaye, huna hadduu muttasil yahay waxaan leenahay waa qiyaasan cala tabciya. Hadduu tadbiirka hooyadii tabciya ku raacahayay, rujuucan ha ku raaco ley qiilkan, rujuucan ha ku raaco, yaan la kala reebin, illa waa muttasil, waa juzu min ajzaa'i buu qiilku asagu markaa yuu tilmaamaya. Walow dabbara xamlan saxa, fain maata sayidu cataqa duuna alummi, wain baacaha saxa wa kaana rujuucan canhu.
Masaa'ilkan dhowrka isu saaray sheekhu wuxuu uhi walow dabbara xamlan, uur buu wuxuu yidhi mudabbar baa tahay, saxa waa asaxaya. Horaan baynu soo marray ilmaha in la xorayn karo uurka ku jira, ama cidqigiisi sifa lagu xidhi karo, hooyadana laga reebi karo, oo hooyadu aysan raacaynin faraca, lianna alusuula laa tatbacu alfuruuc bikhilaafi alcagsi, waa inaga soo marray tii oo kale wey. Walow dabbara xamlan saxa, tadbiirka waa asaxayaa, waa asaxaya, una tallaabi maayo tadbiirkaasi hooyadii uma gudbayo. Fain maata sayidu, sayidkii hadduu dhinto, cataqa wuu xoroobay, ilmihii baa xoroobaya uurkii, duuna alummi, hooyo sokadeed ma xoroobay hooyad, maxaa yeelay limaa taqara annahu taabic, isagu waa taabic ee matbuuc ma noqdo, lama raaca asagu, asagaa wax raaca, marka hooyadu ma raaci karto. Wain baacaha hadduu iibiye, sayidkiibaa hooyadii iibiyey, xaamilan baa qadaran haddaa, iyadoo xaamilo oon weli kala imanin buu iibiyey, saxa beeca waa asaxahaya, saxa albeycu, beeca waa asaxaya. Wa kaana wuxuu noqonayaa rujuucan canhu, ka noqoshuu noqonaya, rujuucan ka noqoshuu noqonaya, canhu can itadbiir uu ka laabtay buu noqonaya. Falka ilen isaalat lmulki bibeycin wanaxwi inaga soo marray waxyaabihii zuulinayay tadbiirku inuu yiso xale meena soo sheegin axkaamtii tadbiirka. Imise xugun bay ahayd? Ma shan bay ahaayeen wixii zuulinaya tadbiirka mise afar bay ahaayeen? Laba xugun buu lahaa tadbiirku, irtifaacu tadbiiri bikhamsati ashyaa iyo siraatu tadbiiri ilwad, labada xugun buu lahaa. Labada xugum ka hore ah irtifaacu tadbiiri bikhamsati ashyaa, shantii buu ku jiraa, shantii kowgeeda buu ka mid yahay, waad soo marteen bay ila tahay. Ayib, maxaa yeelay hooye xaamila haddii la iibiyo ilmuhu wuu raaci jiray, haddii laga soo reebana wuxuu noqon jiray beecaas beec faasida ayuuba noqon jirad garanaysa. Tanna waa la mid, beeci waa raacaya ilmihii, ilaana waa tabac, hooyaduna waa matbuuco, waa asalkii. Idan kaannahu rajaca can itadbiir. Walow waladad hadday dhasho almucallaqu cidquhaa, tii lagu xidhay xoraynteedii sifo lagu xidhay iyo tilmaan, lam yactiq ilwaladu, ilmuhu ma xoroobayo, lianna maxaa yeele tadbiirku waa caqdi la fasakhi karo, caqdi la fasakhi karo weeye. Marka u gudbi mahayo waladka u gudmay qiyaasan cala alwasiya, shaaficidu yidhaahdaan warahni, haddaynu rahanka soo maraynay in la kala qaadi karo rahaankii iyo ilmihii guurka ku jiray. Walow waladat ilmucallaqu cidquha bisifatin, sifadii baa la helay, ayadii baa hawshii la timid, ayadunbaa xoroobaysa, ilmaheedii raaci maayo wey. Lam yactiq ilwaladu, waladkii markaa ma xoroobay, ninkii iska lahaa unbuu u hadhayaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahy asagu in cataqad bisifati, hadday istilaad ku xorowdo oo dhalme ku xorowdo waa gooni, haddiise tilmaantii lagu xidhay cidqigeeda intay samayso isaga ku xorowdo, cataqa alwaladu. Asagoo qowlkan saasuu le waa israacayaan buu leeyahay, waa israacayaan. Ayib, oo mudabari hadda aynu soo maraynay ee uu raacayaadi ahayd qowlka hadda aad soo marayseen ayuu marka asagu kan dambe daba taagan yahay, kan dambe daba taagan yahay. Sheekhu wuxuu uhi walaa yatbacu mudabbaran waladuhu, haweenay ka soo baxay laakiin mid mudabbara ilmuhu dhale ka warran, odaygii wiilkiisii ma raacahaya, ninkii labkii ilmihiisii ma raacaya. Walaa yatbacu mudabbaran, nin dib loo dhigay raaci maayo, waladuhu ilmihiisii raaci maayo, waa inaga soo maray, lianna alfarca yatbacu ummahu fi alriqi waalxuriya wayatbacu abaahu fi alnasabi waalwalaa, waa laba kala baab. Marka ilmuhu wuu raacaya iyo ma raacaya, hawsha la baxsinaya waa hooyadii, ama aabbuhu shuqulkuma laha. Alaynu soo marray midda ayada, maxaa yeelay waa masala ijmaaciya. Shekh Islam Ibn Taymiya itifaaq buu soo guuriya ana alfarca yatbacu ummahu fi alriqi walxuriya, waa ijmaacu lmuslimiin buu yidhahda. Waa runtii. Ayib, shaaficiyaduna sidaa unbay maraan, inkastoo itifaaqa aysan sheegin oo ay baxtii sii daayaan. Wa jinaayatuhu jinaayatu lwaladi, cafwan, jinaayatu lmudabbari ka jinaayati qinin buu la tooyahay, ka jinaayati qinin. Mudabbarku addoon dhammaystiran, qinigu asalkiisu waxaa la yidhaahdaa ninka asagoo addoonka ah, labadii dhashanay addoomma ahaayeen, waagii dambe waa lagu tawaasucay addoonka kaamilka ah ee hadduu doono aabbihiiba xor ha noqdo oo hooyadii xor ha noqotay, laakiin asagoo aan mubacadka ahayn ayaa qiniga ama mukaatabkaan ahayn. Wa jinaayatu waxyeelada uu geystay ama loo geystay waa isku mid, jinaayada asagu uu geysanayo ama tan loo geysanayo. Ka jinaayati qinin, addoon bay la mid tahay, maxaa yeelay mid addoon dhammaystiran buu la tooyahay, tadbiirkiisa waxba laga eegi maayo maadaama weli milkii uu ku jiro, gacanta ku jiro, uusan ka bixin. Haddaba hadday sidaa tahay, Jinaayadii iyo xadgudubkii dil dhibka uu geystay ee camdiga ah waa loo qisaasa wey, waa asagaa loo qisaasaya. Hadduu maal iyo dhibaato u geystana sayidkiisi baa madax furanaya. Hadduu sayidkiisi madax furan waayan asagaa loo iibinayaa wey. Macnaha xaggaad kusoo marteen kitaabulbayc bayna kusoo marray, kitaabulbayc hawsha tafsiilkeeda. Addoonku dilka uu geystay, jinaayada uu geystay hadday kas ahayd isagaa loo qisaasi. Hadduu maal ku tacalluqana sayidkiisa ama wuu furan ama wuu ka wareegay, ha loo iibiye, labadaa mid unbuu yeeli. Marka wa jinaayatuhu calayhi wa minhu intuba ka jinaayati qinin bay lama tahay fi lqisaasi wa fi liftidaa'i wa fi lbayci laha, intuba waa kulmid. Wayactiqu bilmowti min athuluthi kulluhu aw bacduhu bacda addayn. Waa inagii soo maray qadiyadda ayada. Wayactiqu waa xoroobaya, wayactiqu waa xoroobaya, cafwan, bilmowti geeri waxaa ku xoroobaya min athuluthi kulluhu aw bacduhu barhkii bacda dayn. Xaggee ka xoroobaa ninka la yidhaahdo mudabar? Mudabar xaggee ka xorooba? Yactiqu bilmowt, mowtkuu ku xoroobayaa, min athuluthi, maalkii thuluthkiibuu ka xoroobaya, laa min ra'si ilmaal, laa min ra'si ilmaal. Markuu xoroobahayo oo uu geeri ku xoroobayo waxaynu ka eegaynaa thuluthulmaal. Wayactiqu kulluhu baa de markaasi ficilkaas faacilkiisii ah. Wayactiqu kulluhu aw bacduhu bilmowti min athuluth bacda addayn, saasaad kugu qaban. Kulligii baa xoroobi ama barhkii baa xoroobi bilmowti, bisababi almowti, min athuluthi, min thuluthi almaali almeyt buu ka xoroobaya bacda addayn, lianna waa inagu soo maraha dee dayntaa ka horeysa ka wasiya laga soo qaadaya, dayntaa ka horeysa meeshan ayada dayntaa la hormarinaya. Marka iyadoo sidaa tahay haddana sayidina Ibni Cumar bay ka sugan tahay inuu yidhi almudabaru min athuluth, isagoo marfuuca la warshaa, isagoo mawquufna waa la wariyaa. Wasawaabu cinda alxufaadina waa inuu mawquuf yahay. Marka saxaabigaana saasaa laga wariyey, wax ku khilaafsanna ma hayno. Idan waxaa laga eegayaa un thuluthulmaal. Hadduu ku filaado waa khayr, hadduu ka badnaadana asna hore u xoroobayaa, wixii dhimanana waxaa leeyahay dee qaab kale ha loo xalliyo, culaysma ma laha. Walow callaqa cidkan calaa sifatin, mise culliqa idin qora idinka. Walow callaqa cidkan buu ku xidhay, xorayn buu wuxuu ku xidhay ninkii maaliga ahaa calaa sifatin tilmaan, taasoo tilmaantaasoo takhtasu gooni ku ah bilmaradi xanuunka, ka in dakhalta fii maradi mowti fa anta xurun buuhi, cataqa min athuluth asaguna. Ila waa inaga soo maray tasarufka mariidku maradulmowtka ah waxaa laga ictibaarinayaa min athuluth. Waa inaga soo maray almariidu fi thuluth waa kasaxiixi fi jamiici almaal, fi jamiici almaal. Hadduu markaa mucsir yahayna, hadduu yahay fima zaada cala thuluthina waxaanu soo maray inuu kalmucsir. Walow callaqa hadduu ku xidho cidqan xorayn buu wuxuu ku xidhay calaa sifatin tilmaan, haddaad waxaa samayso, haddaad gurigaa gasho, haddaad kan yeesho idhi, tilmaantaasoo takhtasu khusaysa bilmaradi xanuunkii sanadda uu ku jira sayidka khusaysa, ka qowli inuu yidhahdo oo kale wey in dakhalta haddaad gasho guriga asaga ah fii maradi mowti xanuunkayga, xanuungeeriyaadkayga, fa anta xorun baa tahay. Cataqa alcabdu wuxuu ka xoroobaya min athuluthi buu ka xoroobay qiyaasan calaa maa low najasa cidqahu, calaa maa low najasa cidqahu. Waa la mid haddii hadduu odhan lahaa addoonow markaan dhinto xor baa tahay, iyo hadduu yidhi fii maradi mowtihi haddaad gurigaa gasho xor baa tahay, waa isku mid un hadda. Marka wuxuu la mid yahay kalcidqi ka tadbiir ilmunajaz buu la mid yahay. Uludkana markaa laga eegayaa leanna marad buu wax ku xidhay. Wain ixtamalat hadday suuro gasho, wain ixtamalat isifatu, sifadii lagu xidhay cidqiga ayaa waxay suuro gashaa inay dhacdo hirgasho asixata walmarada. Odaygoo fayow inay dhacdana waa dhici kartaa, odaygoo xanuunsan inay dhacdana waa dhici kartaa, oo addoonkiiba wuxuu geli karaa meeshii odaygoo fayowba ama asagoo xanuunsan buu. Wain ixtamalat isifatu xaala asixati walmaradi fawujidad waxaa la helay tilmaantii uu ku xidhay xorayntiisii fi lmaradi baa la helay, fayactiqu min ra'si almaali fi ladhari, ra'sumaalkuu ka xoroobaya nadaran lixaalati tacliiq, xaaladdu tacliiqa uu ku xidhay sifada ayaa wuxuu ahaa xaala uu fayoobina ay dhici karto, xanuunna uu dhici karo. Taasaanu eegaynaa wey. Mutahamna ma aha biibtaali xaqi lwarasa oo mariid hadda ma aha, ila maradu mowt markaa ku sugan tahay ayaa lagu tuhmayaa oo tasarufkaada lagu soo gaabinayaa thuluth lmaal faqad.
Laakiin mar hadday sifada aad wax ku xidhay ay tahay sifa la heli kara adoo xanuunsan iyo anoon xanuunsanaynba, ixtimaalka fiican baan qaadanaynaa. Waxaan ka soo qaadaynaa ka tacliiqi saxiixin baa laga soo qaadi. Addoonkana wuxuu ka xoroobayaa min ra'si ilmaal fi ladhar, sidaasaa loo jeeda. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay xagga kale aanu eegno. Walow iddacaa cabduhu atadbiiru sheegtay, tanna waa hadda waxaynu soo marray tadbiirkii axkaamtiisii. Albeyc waynu soo marray xali, walahu bayculmudabbari xaggaynu ku soo marray axkaamtii waxyaabihii rafcinaya tadbiirka shanta ahaa, kii u horreeyey halkaasaad ku soo marteen, walahu baycu lmudabbari halkaan ku soo marray. Ayib, marka siraayadiina hadde fasalka hadda aynu ka bilownay wey. Rujuucii ka noqoshka laftirkiisu, walow rajac canhu biqowlin ka abtaltuhu fasaktuhu naqaltuhu rajactu fiihi saxa, halkaas adnaad ku soo marteen rujuucii, wuuna soo noqon doonaa. Tanna waa siraayadii atadbiir ila umulad baxdigeeda oo inuusan raacaynin ahaa. Afar saddexdaa xukunba waad haysaan. In laga fiirinayo khuruuju min athuluthna wayactiqu bilmowti min athuluthi kulluhu aw bacdu bacda dayn baad ku soo marteen. Tan hadda wuxuu bilaabay inkaaru rujuuc, sayidkoo inkira tadbiirkii ama rujuuci, oo xukumkii afraad mase shanaad noqonaya taqriiban, kii afraad soo maaha. Ayib, walow iddacaa hadduu sheegto cabdu addoonkiisabaa wuxuu sheegtay atadbiiru sheegtay, fa Ankara odaygii baa dafiro yidhi weligay kuma dib kuma dhigin, falaysa inkiraadaasi ma aha birujuucin ku noqosho ma aha, ka juxuudi alaaqi wa juxuudi riddati bay Shaafici yidhahdaan. Islaantii hadday tidhaahdo waad i furtay oo asaguna inkiro yidhahdo kuma furin, waxay ka dhigan tahay rajco kama dhigno, waan ku soo ceshada miyaa mise waa inkaar liasli alaaq? Haweeney waxay ku tiri hebelow maanta isma ogeyde waad i furtay, asna wuxuu ihi kuma furin. Juxuudu alaaqi ma rajca mise waa jaxdun liasli alaaq? Idan rajca ma aha, way soo ceshisa ma ahe, waa inkaarun lialaaq. Nin baa la yidhi waad ridowdo, gaalnimaad ku dhacdo, ilaahay baad ku kufriday. Markaasuu yidhi ma ridoobin. Ma towbe iyo rujuuc ila alislaam baa mise waa inkaarun liasli ridda? Inkaarun liasli ridda aan ka dhigno. Tanna waa la mid. Addoonkii wuxuu yidhi waad i xoraysay, bimacnaa cafwan waad i tadbiirisay aan dhahno, dib baad ii dhigtay, kuma dhigin buuri. Falaysa birujuucin can tadbiir ma aha, ee waa maxay? Waa inkaarun liasli tadbiir. Haddaba hadday sidaa tahay, bal yuxallafu sayidu, sayidka la dhaaran ku dhaarale inaadan tadbiirin, inaadan ninkaa tadbiir aadan tadbiirin ku dhaaro. Maxaa asagaa saaxibulyad ah, asagaa muddaca calayhi ah, asagaa uu taageerayaa qowlkiisu asal iyo caado. Man waafaqa qowluhu, man waafaqa qowlahu aslun aw caadatun aw daahirun, waa inaga soo marra, kaasaa muddaca caleyhi, asagaa hadda muddaca caleyhi la waa saaxibulyad. Alasluna waa inuusan wax tadbiirinin, dhaarun baa dhaar baa la marinaya. Markuu ka dhaartana farahan ka qaadaynaa, leannu dhaarta waxay naga anfacaysa. Waxaa dhici karta inuu dhaarta ka cabsado, yidhi runtii waan tadbiiriye laakiin waan ka noqday. Dhaartu wax badan bayna taraysa. Inuu iqraaraa laga yaaba, kadibna la yidhahdo iqraar haddaad mar uu kaa sugnaaday tadbiir qowl lagaba noqdo oo wasiya ma aha ee waa tacliiq la yidhahdo. Inaga soo mara tadbiirku ma wasiya mise waa tacliiq? Calaynu soo mar. Haddii la yidhahdo waa wasiyo, waxaa weeyaan wasaayaadku waa laga noqdaa bilqowl wa bilafcaal. Haddii la yidhahdo tadbiirku waa tacliiqna, ka saa'ir alcuquud, tacliiqaadku lagama laaban karo. Haddaad islaanta tidhahdo albaabka hadaad ka baxdo waad iga furan tahay, oo ay u dhaqaaqdo oo tidhahdo waan ka noqday ha ka bixin, ka noqod malihid oon furmi. Inaad albaab xidho oo isku duubto si kale u qabata mooyeen, hadalkii kaa dhacay waxaa weeye soo celis ma laha. Walow wujida haddii la helo maca mudabbarin, nin dib loo dhigay baa waxaa la helay maalu hanti baa lagu arkay. Faqaala wuxuu ihi odaygii, cafwan, addoonkii, kasabtuhu waxaan shaqaystay maalkan bacda mowti sayidi, sayidkii intuu dhintay kadib baan shaqaysto, intaan xoroobay kadib baan shaqaysto, maalkan anaa iskale wey. Wa qaala alwaariu, odaygii dhintay dhaxlihiisina wuxuu yidhi qablahu baad shaqaysatay, aabba intuusan dhimanin ka hor baad shaqaysatay. Haddaba hadday saa tahayna waa maal annagu aan leenoo waan dhaxlayno. Sudiqa almudabbaru biyamiinihi, sudiqa almudabbaru biyamiinihi, lianna waa maxay? Asagaa saaxibu yad ah, asagaa hantida gacanta ku haya. Waxaan la isku hayaa inuu asagu shaqaystay, muran lagama qabo, Waaridku kama doodahayo aabbahay baa lama laha, asna aabba isiiye ma laha. Wuxuu leeyahay adaa shaqaysta, uu ictiraafsan yahay waaridku, laakiin waxaa la isku hayaa qablo iyo bacdu, qablo iyo bacdu. Marka waxaa weeye asagaa saaxibuyadda, marka asagaa la dhaarinaya. Qaacida aad soo marteen ah walaslu fi kulli xaadiثin taqdiiruhu biaqrabi zamaan baa xoojinaya. Walaslu fi kulli xaadiثin waa taqdiiruhu biaqrabi zamaan ayaa markaasi lasna xoojinaya. Sudiqa almudabaru biyamiini baa loogu rumaynaya. Wain aqaamaa bayinatayni, laba makhraati hadday keenaan, waaridka makhraati buu la soo booday in bacda sayid mowti sayid la shaqeeyey, asna wuxuu keenay in bayina qabla mowti sayid uu shaqaystay. Qudimad waxaa la hormarin bayinatu lmudabari. See loo hormarinaya? Asal baa taageeraya asagoo ah inuu saaxiibiyad yahay, makhraatina waan keensaday, hanti anaa gacanta ku haya, inaan shaqaystana waa ictiraafsan tahay, waa batala niqaash wey. Kitaabu lkitaabati buu kitaab yahay. Alkitaaba waa min aljamci waadami baa laga keenay, min alkatbi, wax qoridda ama ururinta ama meel wax iskuugeynta la yidhaahdaa. Ama istilaaxan aw sharcan, hoostuu ku qoraya aniga muxaqiqayga waa un sida shaaficiyadu u qorana, waa caqdun, caqdu cidqin weeye, xorayn xorayn in la qoro weeye, bilafdi lafdi alkitaabati biciwadin munajamin, kharash wakhtiya leh. Munajamin, munajamku waa hanti loo qaybinayo wakhti, bishiiba inta, sanadkiiba inta aad bixinayso. Waa qurba min alqurbaat cinda ahli alcilm biijmaci almuslimiin, waa cibaado iyo allow dhawaasho, cafwan, waa taaco iyo min alqurba, liana alqurbatu waa acamu min alcibaada. Waa qurba min alqurbaat, waxyaaba alle loogu dhowaado weeye ilaahay ummadda ka abaalmariyo. Qur-aankuna waa na faray: waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wa aatuuhum mima illahi aladii aataakum. Marka fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, amarkaasaa meesha yaalla. Muslimiintuna waa ku ijmaaceen, waa qurbatun biijmaci almuslimiin, waa mashruuc biijmaci almuslimiin, ilaahayna waa ina faray. Arkaan buu leeyahay marka kitaaba, arkaantiisu waa afar. Asiiqa, lafdi, weedh waa in la helo uu ku dhawaaqay ninka mukaatibka ah. Weedhaasi xalad soo marteen, in badan bay soo socotay, sariixii kana ay noqon doontaa. Rugniga labaad waa almukaatab, almukaatab oo addoonkii ah haddee. Rugniga saddexaadna waa almukaatib, kii wax kitaabaynayey. Siiqo iyo mukaatab iyo mukaatib saddex soo ma aha? Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman alciwad oo kitaabadii ah, ciwadka kharashka la isku dhiganayey, kharashka la isku dhiganayey. Marka ciwadkaa shuruud badan iska leh. Ciwadka oo xoolaha laga dalbanayo lagu qoranayo ninkan addoonka ayaa shuruud badan leh. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna daynan, waa inuusan cayn ahayn. Haddaad tirahdo waxaan kugu addoono waxaan kugu dhigtaa haddaad 100,000 oo tan ah ay siiso, 100,000 haddaad i siiso, xor baa tahay, waa cayn. Caynna maba gashaba hadde, lianna qabla alkitaaba addoonku wuxuu shaqeeyey sayidkaa iskale, waa maalkiisii. Marka la iskuma shardin karo, la iskuma dhigan karo xoolo cad oo cayna, dayn unbaa la rabaa. Wa shartuhu an yakuuna daynan. Shardiga labaad attanjiim, daynta ayadaa waa inay leedahay madal iyo xilliyo la kala bixinayo, taqsiid, taqsiid wakhtiyo kala duwan. Bimacnaa 100,000 baan kugu dhigtay, bil walba waxaad bixinaysaa 10,000. 100,000 waa dayntii oo dimadaada tunkaada saaran. Tanjiimkuna waa hantida lagugu dhigtay sidaad u yaryarayn lahayd, u yaryarayn lahayd bil walba, sanad walba. Umuna Caaisha gabadhii barida markay xoraynaysay, waad garanaysaan, qoyskeeda waxay ku dhigteen 9 awqiyadood oo fida ah, 9 awqiyadood oo fida ah bay dhowaanaad bixiso. Kullu uqiyatinna waa 40 dirham, kullu uqiyatinna sanad baad bixinaysaa, 9 sanad ku bixin bay yidhahdeen. 9 awaaqin likulli sanatinna uqiyaad bixinaysaa bay yidhahdeen. Caaisha u jimlaysayba. Marka tanjiimku saasaa looga jeedaa. Alciwadu shardu an yakuuna daynan wa an yakuuna munajaman. Waxaa kaloo shardi ah iclaamu alqadri waاlajali watanjiim. Waa in mukaatabka la ogeysiiyo hantidu qadarkay dhan tahay iyo muddadeeda iyo inta lagu bixinayo. Muddadu waa maxay?
Waa inta sanada lagu bixinayo. Najmi waa maxay? Mar walba waxa la bixinayo. Marka hadda saa la isku raacina iclaamu alqadri waalajali wاlnajmi aw atanjiim maxay ka dhigan tahay? Qadarku lacagtu waa 100,000 wey. Ajalkuna waa maxay? Hadda waxaa lagu bixinayaa 5 sano. Najmiguna waa maxay? Sanadkii waxaad bixinaysaa 10,000 ama 20,000 baa looga jeeda. Saddexdaa rugniga u dambeeya soo afartii maynan sheegin.
الأجل والدين
Awaasha khayr wey. Idan intaas waa arkaantiisii. Arkaantii waxay noo dhiman marka sayidka u muhiimsan. Sayidka isagu shardi buu leeyahay. Asayidka oo mukaatibka ah laba shardi baa laga fiirinaya: an yakuuna mukalafan wa an yakuuna ahlan litabaruci. Addoonka iyo sayidkiisa iyo siiqadii iyo ciwadkii, afartaasa arkaana waan soo sheegay. So sidaa maahan? Arkaantu waa alciwad, alsayid, alcabdu iyo asiiqa, afartaa wey. Ciwadka shuruuddiisi baad laga yaba inaad ku khaldanteen, dhib ma laha. Shardu sayidi an yakuuna mukalafan ahlan litabaruci. Labadaasaad ka eegeysaa. Mukaatibka wax xoraynaya ama xoolaha dhiganaya waa inuu yahay nin mukalafo qaangaadh ah oo xil qaadi kara oo bitaali wax la bixi karo, wax sadaqaysan kara. Shardu lcabdi asaguna waa an yakuuna mukalafan. Addoonkuna wuxuu leeyahay laba shardi. Shardiga labaad, shardigood waxaa an yakuuna mukalafan. Sidoo kale an takuuna alkitaabatu fii kulli laa fii bacdihi, waa in kulligii la mukaatabeeyo oon barhkii la mukaatabayn. Waaxda labaad inoo dambaysa waa fii axkaami alkitaabati, way fara badan tahay, shan xugun buu leeyahay. Axkaamu alkitaabati waa khams, iyadoo faahfaahsanna waa iman doontaa insha Allahu tacala. Sheekhu wuxuu yidhi: hiya kitaabadu mustaxabatun, waa la sunneeyaa. Waa masala khilaafiya, masala khilaafiya. Saxaabadu adhaarta ka sugan waxay tilmaamaysaa inay waajib tahay. Sayidina Cumar, Cuthmaan bni Cafaan, Zayd, cafwan, Anas bnu Malik, ninkii la odhan jiray Caliy, aathaarta ka sugan saxaabadaas, Zubayr bnu Cawaam, waxay tilmaamaysaa alkitaabatu inay waajib tahay hadduu addoonku codsado, xaggana la tuunsan yahay hantidan uu iska bixin karo. Waana daahiru kitaab illahi subxaanahu wa tacaala: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Annaga shaaficiyada xoogow ishkaaliya ku jirta aayadda fahamkan madhabka iyaga. Aayadda amarka horena istixbaab baan ku xambaaraa, amarka dambena wujuub baan ku xambaaraa. Waa masalo u baahan marka inaad ka niqaashtaan oo jawaab muqnica ka dhiibtaan shaaficiyo. Fakaatibuhum in calimtum fiihim khayran waa amru istixbaabin wa nadbin. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakumna waxaan idhi waa amru wujuubin weeye. Sayidku waxaa waajib ku ah addoonka xooluhu ku dhigtay inuu ka kaalmeeyo ama wax ka dhimo, liqowlihi tacaala: wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Fakaatib in calimtum fiihim khayran waxaan idhi waa amru istixbaab. Alimaam Shaafici ishkaalka unbuu kaga jawaabay, laakiin waa jawaab caqli ah, qiyaasi ah. Way kala duwan tahay buu le. Waxaa weeye addoonkan marka hore wuxuu ahaa addoonkaadii buu ahaa, maalkaadii baa waajiba inaad bixiso. Nadaran caqli lama fahmi kara bur. Marka aayadda waan amarka waan sarfinaynaa binnadari waalqiyaas. Addoonku soo addoonkaadii ma ahayn, bimacnaa waa maalkaadii. Maalkaadii inaad bixisaa waajib ah oon waajibaadka kale aan ahayn, ood maalkaada weliba maalkaada ku iibiso, ilaan waa addoonkaadoo xoolo keenaya, xoolo soo addoon baan lahayn, maalkaada ku iibi, xoogna ku bixi. Howlaha wuxuu yidhi waxaa weeye waa aayaddu waxaa weeye waa amarkeedu amru istixbaab. Nadarkaasuu ku jawaabay. Howlaha baabka haddii la furo asxaabu ra'yi baa qiil helayo, howlo badan baa, nusuus badan baa yaa beerka laga cakisaya. Xanafiyada maalikiyadu waa isku lugdoon, waxay dhaheen labada amarba waa istixbaab. Fakaatibun waa amru istixbaabin wa nadbin, Wa aatuuhumna. Marka way naga sii daran yihin ayaguna, waxay ku sarrifeen baa la rabaa, waxay ku leexiyeen, annagaaba dhaannaba, soo sidaa maaha. Ama sayidina Cumar, Zubayr, Cuthmaan, Anas, Cataa ibn Abi Rabaax, ninka la odhan jiray Camr bnu Dinaar, taabiciin badan waajib. Weliba Cumar wuu ku garaacay, wuxuu ku dili gaadhay Siriin. Siriin ninkii la odhan jiray, Maxamed Ibnu Siiriin aabbahood iyo Xafse iyo Kariime iyo aabbahood addoon wuxuu u ahaa Anas bin Malik, nin faryaamoo ganacsi aan uu ahaa. Marka wuxuu yidhi kitaabee xoola igu dhigo, waan iska bixin hayaa. Anas wuxuu yidhi maya, kaa yeeli maayo. Cumar buu u dacwooday, Cumar baa u yeedhay Anas, aayaddu ku dul akhriyey, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Kaatiba buu ihi, maya buu ihi, bokorad buu ola baxay, kaatabtu buu iga daa. Marka sayidina Cumar miyuu ku dili lahaa saxaabi shay mustaxab ah? Abadan. Zubayr baa sidaa isaguna maray, Cuthmaan bay ka sugan tahay. Daahiru nusuus waxaa weeye saxaabadu, Ibn Xasm nagu xumay wuxuu leeyahay walaa mukhaalif lahu min asaxaaba, aathaarta wax khilaafsan ma jiro. Daahiru kitaabna waa sidaa. Yaa Anas waa saxaabi, asagu markii aayadda loo sheegay buu yuu isdhibay. Bayhaqi baa wariyeyba, marka aayadda lagu dul akhriyey ayuu aayadda u hoggaansamay. Hadduu ka fahansan yahay aayaddu inay istixbaab, muxuuga niqaashi waay? Dirada maxay? Diradu ma way ka niqaashi saxaabadu, diradu way ka niqaashi jireen. Raggu garaaco sidii Cumar la murmay baa jira oo asna u cudurdaato oo yidhi waxaan ka baqayaa inay caamadu idinku aafoodo, culumaatiina waa garanaysaan sidii salaaddii bacda casr la tukan jiray oo kale. Marka hadduu khilaaf ka qabo, aha, way jirtaa, way jirtaa, laakiin markay wujuub ay gaadho saxaabadu taa waa ra'yi ijtihaadi ah, laakiin masalatu iijaab wa taxriim way ka niqaashi jireen, wax walba ha dhacee. Almihim masaladu waa mustaxaba, masala khilaafiya bayna salaf. In talabaha hadduu codsado raqiiqun addoon amiinun lagu kalsoon yahay xagga ammaanadiisa iyo diintiisa, qawiyun xagga kasabka, qawiyun awoodo calaa kasbin shaqaysi, qawiyun awood. Idan waa alkafaa'atu waalamaana, waa inuu leeyahay karti uu ku shaqaysto, xoolo ku soo saaro, wuxuu uu soo shaqeeyeyna uu sayidkiisa u keeni karo, uu ku qaanbixi karo. Nin farihiisa kala xadayo intuu soo shaqeeyeyba sii leefaya, haddii waxba lagu lugoyn maayo. Bacdu salafna waxay leeyihin fakaatib in calimtum fiihim khayran, maal baad ku fasirteen jumhuuray, maal ma ahay dheen, waa aliimaan. Idan falaa tajuuzu lkitaabatu ilaa calaa muslimin, addoon musliman baa loo ogol yahay dheen. Haddii wuxuu maal yahay waxaa la yidhahdaa fakaatibum in calimtum lahum khayran, macahum khayr, cindahum khayr baa la yidhahdaa. Laakiin fiihim hadday timaado waa iimaan, iimaani islaamnimo wey. Walow calima allahu fiihim khayran, khayrka ma maal iyo xoolaa? Qur-aanku fiihim markuu isticmaala khayrna daba dhigo waa iimaan iyo islaam ayay yidhahdeen. Jamaca min asalaf baa ku tegey, daahiriya martay, waxay dhaheen Shaaficiya, Xanafiya, Maalikiya, Xanaabila, kulli waxaad qabtaan annahu tajuuzu alkitaabatu likaafirin laa maala lahu. Waxay dhaheen marka qur-aankana waad khilaafteen, luqadana waad khilaafteen. Idan khayrkaasi ama maal ka dhig ama diin iyo ama ku fasir iimaane, waa halkan baa la isku haystaa. Qiila waxaa la yidhi aw hayru qawiyin ba ha noqdo, hayru qawiyin calaa kasbin ba ha noqdo. Waa la sunneeyaa in talabahaa raqiiqun amiin baa la sunneeyaa, hadduu doonoba yuusan awood u helin uu ku shaqaystee. Maxaa bilaabo xoogu sadaqa la siiyaa, waa bilaabo uu ka hela walghaarimiina, ilan sahmiga zakada wax ku leeyihiin, meelahaasuu ka xoroobi karaa, meelahaasuu ka xoroobi karaa sadaqaadka. Waxaa kaloo loo daliishaday Sayidina Cali baa addoon u yimid, markaasuu wuxuu yihi mukaatabaan galay. Markaasuu yidhi miyaad xoola haysatay? Maya. Miyaad shaqaysata? Maya. Orod buu tiri baytimaalka u tago ka qaaday sahmigii, isxore. Marka sadaqaadkaasuu ku xoroobi karaa. Walaa tukrahu lkitaabatu bixaalin, sinaba looma kohdo kitaabada. Ama bixaalin waa maxay? Ama amiin ha noqdo ama ha noqdo qawiy ama yuusan noqon, sideedu waa karaaha ma ah, yacni way bannaan tahay wey, yaysan mustaxabba noqonin haddii la rabee. Marka maxaan loo kohonaynin? Waxaan loo kohonaynin waaba intaasuu ku xoroobo ama sadaqa lagu caawiyo ama asagaba isbedelo. Marka lagu kitaabayo waxaa laga yaaba adoo khaa'ina inaad isbedelo xore xoogu yararka intaad ka daysa qaylaada iyo Tamashlaynta bal isku badbaadi. Walaa tukrahu lkitaabatu bixaali wain lam yuujad alwasfaan wey. Wasfi muxuu ah? Alamaanatu walkafaa'a. Midnaba yaan lahayna, waa waxaan ku xarimna ma haynaan leen annagu. Almuhim, qowlka odhanaya kitaabadu waa waajiba fi lcabdi alamiini alqawiyi almuktasibi waa qowl shaafici, qowl shaafici raxmat ullahi tacala calayh. Qafaal shaashi baa kusoo guuriyay fi kitaabi altaqriib, waana asaxu kitaabin litawhiiq nusuus shaafici lishaaficiya. Waxaa kaloo soo guuriyey Abulcabaas Ibn Alqaas fi talkhiis. Marka qowlkaasaan marka aan u badbaadaynaa, istixbaabka iyo wujuubba waan qabnaa wey. Ibn Jariir Atabari, Ibn Mundirna waa doortan hawsha iyada, wain kaanat aqwaal Ibnu Jariir laguma tiriyo madhabka, wujuuhan fi lmadhab ma aha. Wasiiqatu arkaanteeda hadda aynu bilowne. Istixbaabkaa hore intaa xukumkiibuu rabay inuu ka hadlo, in kitaabadu iyo mukaatabka caawintiisuna xadiid baa ku yimid xasan oo aad u qiimo badan, xadiidkii Sahl ibni Xunayf waxaa ku jiray: man caana ghaasiyan fi sabiili illah aw ghaariman fi cusratihi aw mukaataban fii raqabatihi adallahu allahu fii dillihi yowma laa dila ila diluhu. Ruux mujaahid oo duulaya ninka caawiya, ama nin dayn lagu leeyahay oo deynta ku adagtahay dhuunta lagu dhegan yahay wax ka caawiya, ama addoon xoolo lagu dhigtay oo xoolo keen la yidhi garab istaago wax u tara, Ilaahay baa hadhiya hadhkiisa maalinka qiyaamo uusan jirin hadh aan kaalla ka ahay carshiga Raxmaan. Waa xadiid xasana, Xaakimna saxiix yeelo, Xaafid ibn Xajarna Alamaali Mutlaq ku taxsiiniya. Cumar buu asna ka sugan yahay xadiidka macno lamida. Wasiiqatuhaa waxaa weeye qaabka loogu dhawaaq: kaatabtuka calaa kada, intaasaan kugu dhigtay, munajaman, isagoo la madaleeyey oo la qaqaybiyey. Munajaman tanjiimka waxaan leeyahay annagu waa in hantidaa inta loo qaybin karo ee loo yareereyn karo laba goor ama ka badan. Aqaluhaa, aqalu tanjiimi waa najmaan, laba qaybood, laba goor, laba kal, laba toogo ayaa loo kala goynaya. Ka badan waa laga dhigi karaa, laakiin aqaliyada ayaan leenahay waa inaysan ka yaraanin laba goor. Haddii hal mar wixii kaashgalay addoonka la yidhaahdo, tadyiiq bay ku noqonaysa. Shaaficiyadu marka asalka way khilaafeen, asalkoodii alakhdu biaqali maa qiil way khilaafeen, oo waxay qabeen aqwaasha meesha taalla qowlka u yar in la qabsado. Soose ma ahayn? Hadda waxaa jira qolyo qaba hal mar baa la kaashgarayn karaa. Waxaad dhigi karta waxaan kugu dhigtay 100,000 ood hal mar bixinayso. Waxay dhaheen Shaaficiya ma bannaano, waa in la yidhaahdo 100,000 baan kugu dhigtay ood laba goor kala goynayso, ama saddex ama afar ama shan. Akariyadu laa xadda laha, inta lagu heshiiye wey. Ama aqaliyadu laba kama yaraan karto. Way xaggay ka war waxay dhaheen waxaan u jeednaa aqalku inuu bannaan yahay waa mukhtalafba, aqalku inuu bannaan yahay waa mukhtalaf, laakiin najmaan fa akthar ayaa muttafaq ah. Marka weli asalka aniga waan ilaashanay dheheen. Markaan lahayn alakhdu biaqali maa qil, waxaan oga jeednay waa qowlka ugu yar ee nin walba uu qabo, kadibna wixii ka koreeya isku khilaafayo. Nin walba wuxuu ka ambaqaadayaa labo, wixii ka koreeyaa khilaaf ka jira, wixii ka hooseeyana khilaaf baa ka jira, laakiin labadu waa kelimatu itifaaq. Marka weli waxaan taaganaynaa alakhdu biaqali maa qiil, qaabkaas u jawaabaya. Idaa goorta addaytahu aad gudato laba hantida aan kugu dhigtay labada xilli aad bixiso, fa anta xorun wey. Waa in la israaciyo hantida oo la sheego, tanjiimkii waqtigii iyo xilligii la bixin oo la sheego, iyo xornimada oo lagu xidho addaha lagu xidho. Wayubayin wuxuu caddaynayaa sayidku cadad annujuumi, xilliyada toogooyinka iyo kalaytanka uu bixinayo ruuxu. Wuxuu kaloo sheegayaa wa qista kulli najmin, tooga walba inta la bixinna. 100,000 weeye ood bixinayso shan goor, shan goor baad bixinaysa. Mar halkii marna waxaad iibaysaa 20,000. Soo dhag ma ah idan wakuka saasaa lagaa rabaa wey, leanna waa caqdu mucaawada. Ciwadku waa inuu cad yahay, ajalku cad yahay, lacagtu ay caddahay, taqsiidku cad yahay, wax walbuu cad yahay. Walow taraka hadduu ka tago lafda tacliiqi buu ka tagay. Lafda tacliiq muxuu waa tacliiqu alxuriyati biladaa. Xor baa tahay haddaad gudataa tacliiqu ahaa. Inta haddaad isiiso xor baa tahay, hawshii buu ka tegay. Idaa addaytahu fa anta xorun, hada lafdu tacliiq. Kaatabtuka calaa kada ma aha tacliiqu. Tacliiqu waa idaa addaytahu Fa anta xor. Walow taraka, hadduu ka tago lafda tacliiqi buu ka tegey, wa nawaahu, qalbiguna ku qabtay, jaaza, waa bannaan tahay, leanno waxay noqon jirtay wuxuu ku asaxaya waa bilafdi wa binniya. Ilaa kaatabtu buu la yimid lafdiga kaatabtuka, bimacnaa intaasaan kugu kitaabeeyey. Hoosta wuxuu ka niyood markaad bixisana xor baa tahay. Mar hadduu asalkii kitaabada la yimid, lacagtana sheegay, tacliiqan dambe ah haddaad bixisana xor baa tahay, ood niyoto, niyadaa ku filan wey, ilaa asalka hore baad la timid, maqsuudkii baa xaasila wey. Walaa yakfi, kuma fillo lafdu kitaabatin bilaa tacliiqin. Walaa yakfi, kuma fil lafdu kitaabatin bilaa tacliiqin walaa niyatin cala almadhab. Waxaad tidhi kaatabtuka calaa kada, idaa adaytu fa anta xorun, maadan dhihin lafdi ahaan, xaggana ma aadan niyoonin, haddee ma asixin. Ayib, cala almadhab sidii lagu tagay, maxaa yeelay mukhaarajay noqon kartaa inuu ujeedo mukhaaraja. Waxaan kugu dhigtay inaad soo shaqaysta maalin walba intaas ii keentoon ku qadeeyo. Lafdan kaatabtu huna oon wadanay idaa adaytu fa anta xorun, xaggana aadan niyeysnayn, waxay noqon kartaa addoonow lacagtu wayba kugu badatay, laakiin maalin walba waxaan kaa rabaa 500 oo mushqaayadoo marka reerku biilkiisa aan kaa rabaa. Addoonkaadi adu shaqo u dirsanayso unbuba lafdigu noqon karaa wey, mar hadduusan wadanin tacliiqna wadanin, niyana wadanin. Wayaquul, wuxuu odhanayaa almukaatabu qabiltu, inta iijaabkiibu ahay asna qabiltu cala alfawr. Wayaquulu almukaatabu, addoonku wuxuu odhanaya cala alfawri qabiltu, waan yeelay, qiyaasan cala saa'ir alcuquud, cuquuddii u baahnayd iijaab iyo qabuul buu la mid yahay. Wa shartuhuma, shartu almukaatabi walmukaatibi, takliifun weeye, wa itlaaqun waاkhtiyaarun buu ka tegey, waa laazim weeye, daruuri. Wa shartuhumaa waxaa weeye takliifun, addoonku waa inuu mukalaf yahay, sayidkuna uu mukalaf yahay. Waxaa kaloo shardi ah wa itlaaqun, gacan furaan, yani ahlan litabaruc, meeshan soo nidhi wey. Wa itlaaqun, gacan furnaan, wa itlaaqu tasarufin fi sayid. Hadda sharduhumaa buu yidhi, daahirku waxaad u qaadanaysaa labadaba in loo shardiyo sayidkii iyo addoonkaba. Ma aha, wuxuu u jeedaa ka horay wadaagaan. Sharduhumaa shartu sayidi walcabdi takliifun wa itlaaqun fi lcabdi, cafwan, itlaaqun fi sayid baa rabaa. Sayidka waxaa la rabaa inuu yahay nin gacantiisu furan tahay oo tasarufi karo oo takrifali kara oo ahlan litabaruca. Haddaba marka waxaa ka soo baxay haddii takliif lagu yidhi, sabi iyo majnuun iyo wixii la halmaala mukaataba ka asixi mayso min aljaanibayn, maxjuurkii bisafahin aw bifalasna ka asixi mayso. Itlaaqu tasaruf baa lagu yidhi, haddii asna ay safiihi iyo maxjuurka meesha kugu jiro wax o dhan ba. Ayib, wakhtiyaarun baa ka maqan. Marka waa shardi inuu ikhtiyaar jiro. Waa haddii aan dhahno mukrahu waa hayru mukalaf, haddaan laakiin waa mukalaf, takliifkaa ku filan, takliifkaa ku filan. Wa kitaabatu lmariid fii maradi mowtihi min athuluth bay ka baxaysaa. Wa kitaabatu lmariid, nin mariida wuxuu yidhi addoonkiisa xoolahadaad ii keento xor baa tahay, xaggay ka baxaysaa? Min athuluth, lianna kasba almukaatabi waa milkun lisayid. Marka tasarufu sayid fii maradi mowtihina waxaa laga fiiriyaa min thuluth ilmaal. Fain kaana lahu milaahu, hadduu sayidku lahaa addoonka labanlaabkii cinda mowtihi, markuu sayidku dhimanayay addoonka labanlaabkii oo hati uu lahaa, saxad way asaxaysaa kitaabatu kullihi, addoonkaasoo dhanba in la mukaatabeeyo. Maxaa yeelay tasarufu lmariidi waxaana yuctabaru min athuluth, asagoo maradulmowt xanuunsan buuna addoonkii kitaabeeyey. Markuu dhinto waxaan leenahay addoonka waxaa ka xoroobaya thuluth baa ka xoroobay hadduu kharashkeedii la baxo oo xoolihii lagu dhigto uu bixiyo, thuluth baa ka xoroobay. Laakiin fain kaana lahu lisayidi milaahu mila almukaatabi xagga maalka cinda almowti, sax way asaxaysaa kitaabatu kullihi, lan maxaa yeelay thuludkaa ku filan weeye, thuludkaa ku filan. Addoon qiimihiisu uu yahay 100 iyo 200 oo madax bannaan hanti uu ka dhintay yuu lahaa cinda mowti sayidkii. Idan waxaan leenahay addoonkii waa xoroobay hadduu bixiyo xoolihii lagu dhigay, maxaa yeelay waa thuluthulmaal, 200na waa thuluthaankiisi. Fain kaana lahu milahu, suma lama garan, saxat kitaabatu kullihi. Fain lam yamlik, hadduusan lahayn sayidku hayrahu hayra alcabdiba, wa addaa, xaggana uu bixiyo fii xayaati, intuu sayidku noolaabuu bixiyo addoonku mi'atan, 200 buu bixiyey, wa qiimatuhu, qiimihiisuna wuxuu asagu mi'atun buu, cataqa, waa xoroobay marka ayada.
Markaana wuu xoroobaya, waa iska cadda. Maxay ku caddahay? Addoonka waxaan ka ahaynba muusan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi fii maradi mowtihi, markaan dhinto haddaad xoolaha ii keento xor baa tahay buuri. Xoolaha haddaad ii keento xor baa tahay. Addoonka xariif buu ahaaye, isla markiiba wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, wuxuu keenay 200 buu keenay. Asaga qiimihiisuna waa 100. Cataqa, waa xoroobay. Waxaad dhihi soo maa tasarufu lmariidi waa muctabaru min athuluth. Waxaa lagu leeyahay markuu dhimanhayo 200 oo aan shaqeeyana way yaalleen, anoo qiimahaygu 100na waan taagnay, maxaad ii haysataa buu ku leeyahay. Waxaan ka xoroobayaa min athuluth, ila thuluthaan baa meesha yaalo 200 oo isagu soo shaqeeyey. Taasoo iskama caddo, aan ka tagno. Almuhim, waxaa la rabaa in warasadu thuluthaan u hadho, asna uu thuluthka ku xoroobo. Haddii uu thuluth uu ka yaraado, inta kaga aadaneeda xoolaheeda la baxayn buu xoroobaysa. Haddii kale waa laga noqonayana, waa riwaayo kale. Wain addaa, hadduu bixiyo, mi'atan, 100 buu bixiyey fii xayaati sayid. Ayib, cataqa, waxaa xoroobaya uluaahu, uluaankiisi baa xoroobaya, asaga uluaankiisi baa xoroobay. Bimacnaa intuu sayidku noolaa 100 buu keenay, asaga qiimihiisina waa 100, hantidii dhanneed maxay isku noqotay? 200. 200 maxaa u uluaana? 66 dhaha, 66. Cataqa, waxaa xoroobaya uluaahu baa xoroobaya, lianna qiimata uluihi maca almi'ati almu'adaat maxay noqonaysaa? Waa mila maa cataq, mila maa cataq. Bal qaybiya hadda raggiina haya baasha away, soo ma haysaan wixii wax lagu qaybin jiray? Intay noqotaan rabna inaan ogaano. 66 soo maaha? Sidaasaan filahaya. Ayib, 66daasi marka loo fiiriyo hantida u hadhaysa ee warasada waa boqol iyo meeqo wey? 133 iyo jajab soo maaha? Idan uluaankiisa isagaa fiirin, inta asaga ka xorooda saddex uluaanka ah iyo waxa warasada u hadhay marka la isu fiiriyo waa ulu iyo uluaan bay iskugu dhigmaan. Ma tahay mise maaha? 66 iyo 133 waxay iskugu isla taagan yihiin ulu iyo uluaan. Waxa asaga ka xoroobi baa uluaan ah, laakiin uluaanka marka loo fiiriyo maa baqiya lilwaratha waa ulu, waa xoroob, intaas ku xoroobaya. Uluaan buu ka xoroobaya, uluna waa wuxuu ka noqonaya addoon.
Haddii uu lix thuluth ka yar tahay.
Waxaa lagu yidhi wain addaa mi'atan fi xayaati sayidi, horaanna waxaad soo martay wa qiimatuhu mia, asaguna cataqa uluaahu, ulu alcabdi baa xoroobi, wa raqa uluuhu.
Marka shuruuddii addoonka ku soo xiray.
Ila 100 buu soo ma ahayn? 66 buu ka xoroobay. Maxaa baaqi ah? 33 iyo jajabna waa addoon buu ka noqonayaa wey. Boqolkiisi baa la kala qaybiyey.
Marka shuruuddiisi mid buu ka baxay. Ma shuruudda addoonka waxaa ka mid ahaa inuu mukalaf yahay, inuu kulligii xoroobo.
Taa waa kitaabadii, taa kitaabada shardigeed. Hataa waxaa weeye mardulmuud baa yimid huna, wa an yukaataba kulluhu laa bacdu. Markii la mukaatabaynayey ma waxaa la yidhi barhkaa? Lama dhihin. Kaatabtuka buu idhi sayidku, bacdi muusan sheegin. Bacdigu wuxuu ka yimid mardulmowdka yuu ka yimid. Aan iskaga tagnay meeshii milkiga ahayd yuu hadda ka hadlay. Walow kaataba murtadun, murtad baa nin kitaabayey, nin murtadoo diinka ka baxay, wuxuu yidhi addoonkaygiio haddaad hantidaa ii keento xor baa tahay, waana murtad. Horta waxaa laga murmay addoonka maba leedahay mise malihid ba haddee ila addoonku waa maale. Bunya waxaa lagu dhisahayaa calaa aqwaali milkihi ood soo marteen, aqwaashii ku jirtee murtadka xoola ma leeyahay, wax ma milkiyaa, maya iyo haa iyo waa mawquufo, waad soo marteen. Haddaan dhahno marka waxaa ma mulkiyaba, milkigiisa wuxuu ku zuulay biriddati, kitaabadu ma asixin wey, mutlaqa ma asixin. Zaala milku biridda haddaad tidhi addoonka mamluuk ba asagoo ma aha, mana laha, falkitaabatu baatila. Haddii la yidhahdo baaqi bay tahay oo milkiisa ma zuulahayana, markaasay asaxaysaa.
Waqfigii waa kaas. Fain waqafnaahu, milkigiisii haddaynu joojinno oon dhahno milkiisii waa mawquuf, hadduu gaalnimo ku dhintana baana annahu zaala mulkuhu min qadiim. Hadduu toobad keeno islaam ku soo noqdana baana ana mulkahu lam yazul, waa tii aad soo marteene. Fain waqafnaahu batalat cala aljadiid, milkiisi haddaan joojinno batalat alkitaabatu cala aljadiid, lianna alqowl aljadiid ma ogolayn iiqaaf alcuquud, ma ogolayn. Qowlka qadiimka ogolaa waad soo martay kitaab albeyc. Ayib, beyc lfuduuli markaad marayseen baad ku soo marteen. Jadiidku ma ogolo waqf alcuquudi, la
البيع في مسألة الخيار،
maya ninkii iibiye xoolo uusan lahayn baad ku soo marteen.
مدة الخيار waxaan kusoo marnay man yamlik.
Ha, waad soo martay, sax wey, sax.
على القول الجديد wuxuu ahaa haddii uu fasakh البيع وأنا أن الملك لم يزل في
Si fiican. Almuhim, cuquudda si guud qowl jadiidku waxaa weeye ana alwaqfa laa yajri fi lcuquud, asalkiisu waa sidaa, istinaadka inoo dambeeya. Marka saasay baatila ku noqotay wey. Walaa tasixu, ma asaxayso kitaabatu marhuunin, addoon xaq kayr ku tacalluqay lama kitaabayn karo wey. Huna wuxuu ka hadlayaa addoonku hadduu xaq kayroo laazim uu ku tacalluqo, xaqa kayrkii laazimkaa ka horreey ka dayni, daynay kitaab waa isdiidahayeen, tanna waa la mid. Walaa tasixu, asixi mayso kitaabatu marhuunin, addoon curaar u yaalay. Nin baa dayn ka qaadatay, xoolo ka qabtay, wax kala gadateen, curaar ii keen buu ku yidhi. Addoon baad curaar ahaan ugu geysay, addoonka laftirkiisaan kitaabeeyey, lagaa dhagaysan maayo. Lianna maxaa yeele ninkii murtahinka ahaa ee deynta kugu lahaa hadhow hadaad xoolaha siin weyda xaggee ka goosanaya? Addoonku ka goosanaya, marhuunku ka goosanaya. Marka waxaa weeye almashquul laa yushaqal wey, ninkan hawl buu u xidhan yahay ee kitaaba ma gelayso. Marka rahanka iyo kitaabada yatanaafayaan, kana inuu xorobo u socdaa, kana ima la xaraasho, dayn loo xaraasho yuu keenaya. Wa mukran, addoon la kireeyey oo nin u shaqeeyo oo 5 sano iyo 10 sano agreement dheer ku jira ayaan kitaabaynaya, socon mayso. Leanna hadda haddaan lacagta soo bobsiiyo anoo kidhaysan, inaan xoroobay noqonaysa. Kiradana waxay noqonaysaa in lagu shaqaysto oo manfacada iyo dheeftayda aan dhiibo oo aan shaqeeyo. Way isdiidayaan wey, lianna waa mustaxiqu lmanfaca, manfacadiisi kiraystaha yaa muta. Ninka kiraystahana wuxuu keenaya inuu mashquuliyo beeraha igu fasho, igu shaqaysto. Goorma marka aan ku dhaqaaqa inaan xoolo soo shaqeeyo, aan deynta iska bixiyo, kitaabada iska gudo, isma keenaysa, way yatanaafayaan. Xidhaalaa baan qaataa oo qowsaar baan ahay, goormaan adiguna xoolada ku keenaa wey. Marka xaggeen u socdaa? Wa shardu alciwadi waa inaga soo sheegnay ciwadka shuruudiisii. Kownuhu daynan, waa inuu dan yahay, laa xaalan. Kownuhu daynan, cafwan, laa caynan, yaana khaldin. Kownuhu daynan laa caynan, jumhuurta waa nagu khilaafsan yihiin. Tasixu lmukaatabatu daynan wa caynan bay leeyihiin. Ayib, taana waxay u noqonaysaa addoon wax ma mulkiyaa mise may u laabanaysa, maha asal hadda laga hadlayo, waa mid hore. Ayib, ninka qaba cayn bay ku asixi, waa ninka qabay addoonku waxbuu mulkiyi karaa. Haddaad qabto ma mulkiyo, addoonku wuxuu keenaba iyo asaguba khaamram adaa isku leh, goorma wax mulkinaya oo cayn la imanaya? Kownuhu kown ciwadi dayn, inuu dayn yahay baa la rabaa, lianna alacyaana laa yamlikuha alcabdu cindana. Acyaanta addoon ma mulkiyo, sayidkiisaa iska leh. Kadib caqdii heshiisna ku dhici maayo. Waxaa kaloo shardiga mu'ajalan, waa inuu mu'ajal yahay, madal iyo muddo 5 sano, sanad, 6 bilood muddo leeyahay, laa xaalan. Xaaladu halkanay ka baxaysaa. Marka caynna waa ku asixi bay rag wadaadda qabaan khilaafsan oo madaahibta afartaba ka mid ah. Wa mu'ajalan waxaalana waa ku asaxaya. Jamaca min asalaf baaba qabto, taabiciin waaweyn baaba hawshaa qaba. Lanna waxay leeyihiin shaaficida ta'jiilka ku nafbaxdaan waaba munaafin limaqsuudi alkitaab ay leeyihiin. Hadduu ninku hawshiiba boobsiiyo oo yidhahdo waaba kakaash, waxaan kugu dhintay 500,000, milyan baan kugu dhintay, aad bixinaysaa 5 sano, dib 5 sanoba sugay, waata igaho, maxaad dib ugu sii dhigaysaa hawsha? Waxaa sameeyey weliba ay ka asaxday Siriin fii kitaabati Anasin lahu. Dagaalkii Tustar lagu qabsaday buu ka qayb galay, waa addoon mujaahid, dagaal uu ka qayb galay. Khanaa'imtii iyo xoolihii la urursay mujaahidiintu ay qabsadeen ayuu marka ka saalax waateeyey, uu ka gaadleeyey, dharkii iyo wixii buu ka iibsaday mujaahidiintii, suuqii Madiine iyo Ciraaq buu ku soo celiyey, wuu ka faa'iiday. Lacagtii laga sugaya 10 sano yuu hal maalin kaashgareeyey. Siriin buu u geeyey, cafwan, Anas buu u geeyey. Markaasuu kaa dhegaysan maayo, mudday lahayde Waxaad u ordaysa durba ina xorowso maa kaa dhegaysan maayo. Mid walba ii yaryare baashan waan beelinhayaay, sanad walba intaan kugu dhigta keen. Saxaaba usoo kaxaystay, Cumaan ka mid yahay, iga qabto odayga. Waxaa la yidhi hadda waa inaad ka qaaddo. Wuu qaaday, saas waa sirin ku xoroobay. Marka in xaalana waa ku asaxaysaa, mu'ajalna way ku asaxaysaa, lianna xaaladaba kaga fiican hawshaan u sinsinayna ahayd addoonku inuu xoroobay li nimankana khilaafsan. Walow manfacatan badaynka Allah ka dhigo, walow manfacatan biciwadka ha noqdo dheef. Waxaad dhihi kartaa addoonkaadi waxaan kugu shad kugu beerta haddaad labadaa ekar ii fasho maanta xor baa tahay, haddaad ii guryahaas intaasoo shay ii waxayso xor baa tahay. Salmaan baa lagu dhigtay hawsha mucanfacada. Salmaan Faris yuhuud wakay dheheen 300 oo geedoo timira haddaad abuurto oy kadib baxdo oysan af qurminoon bi'in, iyo waxaan kaa rabnaa intaasoo dahaba. Nabigu u yimid markuu islaamiga hawsha u sheegay, nabi alla xoolahaas lagu dhigtay, xoola aad u badan bay noqotay. Ansaar baa gurmatay. Timirtu waa imtixaana, waa in lasoo talaalkay lasoo fujiyo oo la geliyo god. Nabi wuxuu yidhi meeshuu rabo beerta aslaaxuu diyaarsaday, qodqod saxaabada kaxayso, godadkaa kula diyaariyeen, godadka markaad diyaarisaan talaalka timirtana aad diyaarisaan ii soo ogeysiiye. Timir anugu aanan tallaalin lama tallaali karo, leanna gaalku wuxuu yidhi yuhuudigahaa mid walba waa inay baxdo oysan bi'in. Timirna way cudur badan tahay, waa waxyaabaha la talaalo waxa ugu bi'id badan baa la yidhahdaa, waa mooskoo kale iyo ii sheeg iyo waxyaabaha durba ba'a. 300 oo geed mid walba nabigaa tallaalayay, loo soo dhibay, gelinayay, kulligeed way baxday, hal kama afqurmin. Nabi allow tan waad gudday, waxaa ii dhiman dahabkii, lacag badan oo dahab oo 40 diinaar mise 80 diinaar buu ku dhigtay. Maalin dambaa nabigu waxaa loo keenay nin dahab meel ka soo qotay godqalimeed iyo in yaroo xiddi la-eg buu u keenay. Salmaan ha loo yeedhay buuri. Salmaan baa Faris loo yeedhay, waa la raadiyey, waa la keenay. Intan qabsoo deynta lagugu lahaa iskaga goo. Wuxuu nabi allow garaamkan xaggee ka gaadhayaa? 100-ka garaam waa adoo lagaa sugaya 100 garaam oo lagu siiyo 5 garaam. Nabi wuxuu yihi ina allaha sayu'dii canka, muranka joojiga, qaad sariflaha u gee, nimanka dahabka sheela intaad u geyso ka sarrif buuri ninka intiisi. Bismillah wuu geeyey, intii baa laga gooyey, sideed bayna weli ahayd oo wax iska bedelin, saasuu ku xoroobay. Waxaan ka rabnaa walow manfacatan. Ilaahay mucjizaadka nabiga sal ly slam, riwaaya waxay sheegtaa markii 299 nabigu uu godka geliyey, yuu Sayidina Cumar wuxuu damcay nabigu hawsha u fududeeyo, tii 300aad baa asagu tallaalay, tii baa ba'day. Markaasuu nabigu yidhi yaa taabtay middaan? Soo anugu ma tallaalin. Maya. Waxaa nabi allow markii hawshii ay dhammaanaysay godka u dambeeyey Sayidina Cumar baa xabad ku tuuray. Nabi wuxuu yidhi falkeen tii buu nabigu fujiyey, dib buu u tallaalay, markiiba way baxday. Wa munajaman baa la shardiyaa inay munajam tahay oo ay leedahay tooko iyo kalaytan kal leedahay, mid walba 500 bishiiba, 20 bishiiba ay noqoto. Binajmayni fa akara, laba xilli iyo ka badanba, laba xilli iyo ka badan. Saa waxaan u leenahay jumhuur saxaaba wataabiciin baa tanjiimkaa qababa, tanjiimka way qabeen in lasaa, leanna waa maxay? Waa taysiir cala alcabdi, waa loo fududaynayaa. Lacagta lagu dhigto dee hadda bixi waa culays, war yaryaree, laakiin in la waajibiyo way waxay nagu haystaan wadaadaha nala nagu haysta. Tanjiimka de Caaisha ku samaysa, Bariira lagu sameeyey oo Ansaari ku sameeyeen. Wa qiila waxaa la yidhi in malaka bacdahu wa baaqiihu xurun lam yushtarad ajalu wa tanjiim. Qiil wuxuu leey in malaka bacdahu, addoon baad bar ku lahayd, wa baaqiihu xor, inta kalena waa xor buuba ka ahaa, intii aad ku lahayd baad kitaabaysay, lam yushtarad lama shardiyo ajalun madal in loo qabto hantida, xaalla yaa laga dhigi karaa. Wa tanjiimun in la qaybiyana oo la toogeeyana looma baahna, maxaa yeelay horaanba xor buu ahaa, intaan laga dabageeyo wey, laga daba hala israaciyo. Oo maxaa jira intuu xorka ku yahay buu wax walba ku keensanaya oo ku shaqaysanaya ku mulkinaya, waqti dheeroo marka la siiyo looma baahnaba. Walow kaataba calaa khidmati shahri min alaan wa dinaarin cinda qidaa'i saxat alkitaabatu aw calaa an yabiicahu kada fasadat alkitaaba. Wuxuu ihi walow kaataba hadduu ku kitaabayo xoolo ugu dhigto addoonkiisi calaa khidmati shahrin, bil inaad ii adeegta baan kugu dhigtay buuri, bil inaad ii adeegto min alaan hadda laga bilaabay waqt alkitaaba, min alaan waa inaad saan wax kaaga khaldamay aad qadarta haddaba calaa khidmati shahrin min alaan iyo wa diinaarin hal diinaarood bixinaysaan kugu dhigtay buuri cinda qidaa'i bish markay dhammaato saxat alkitaaba. Wuxuu ihi waxaan kugu dhigtay laga bilaaba hadda ilaa bil inaad ii shaqayso beerta ii fasho. Kow Markay bishaa dhammaatana aad diinaarkii sahayada halkaas soo dhigto. Intaa haddaad yeesho xor baad tahay buuri. Saxat alkitaab, way asaxaysaa. Maxaa yeele khidmadii ayadu waxay bilaabanaysaa iyo manfaco weeye, haddaba bilaabanba way socotaaba, horaanba waan soo shaqaynayay, waa sii shaqaynaya. Diinaarkuna muddadiisu waxaa weeye markay bishu 30keedu dhammaataan 20keedaan dhiibaya. Walmuddatu waa litaqdiiri shahri faqad. Ayib, intaan baa laga rabaa, danag waa saxaya. Aw ama kaata wuxuu ku kitaabay calaa an yabiicahu kada, wuxuu yidhi waxaan kugu dhigtay intaas iyo inaad waxa iga iibiso. Fasad alkitaaba, lanna waa baycun fii baycatayni, waa baatilow, laa yaxilu shardun wa baycun, lama ogolo wey, lanna waa caqdan fii caqdin oo mid kale shardi ah, laba caqdi dee shardi isku noqdaan la yeeli maayo, waa baycun fii baycatayn. Muxuu isku qabtay? Kitaabadii oo caqdi ah iyo beycuu caqdi ah ayuu fii safqatin waaxida dhex geliyey. Aw kaatabahu, wuxuu ku kitaabeeyey calaa an yabiicahu, inuu ka iibiyo, wayashtari, waa lamid, beyc waa iska miaal, shire iyo beycba kada uu ka iibiyo. Fasadat alkitaaba, kitaabadu waa faasida wey, oo meesha waxaa soo gelaya dulmi, dulmiga meesha ku jira wey, iyo man baaca baycatayni fii baycatin falow awkasahum biriba, lianna kitaabada waa nooc min albeyc, waxbaa la isdhaafsanaya. Ayib, walow qaala, hadduu yidhaahdo kaatabtuka, waxaan kugu kitaabeeyey, waa ku kitaabeeyey bilcafwan, wa bictuka, waana kaa iibiyey, haada thawba, maradan, bialfin baan kaaga iibiyey, wanajama alalfa, kunkana uu toogoyn iyo kalaytan iyo toog u sameeyo, wacallaqa alxuriyatana ku xidha biadaa'i adaa'i alalfi, falmadhabu sixatu lkitaabati duuna albayci wey. Muxuu yidhi? Kaatabtuka kow, waa war fiican, wa bictuka hada thawba, marana waan kaa gaday buu ihi, bialfin baan kaaga gaday, bialfin kun baan kaa siiyey, wanajama alalfa, kunkii marada laga siiyena muxuu yidhi? Bil walba waxaad bixinaysaa intaa intaas. Wa callaqa alxuriyata, addoonka xornimadiisna wuxuu ku xidhay biadaa'ihi adaa'i alalfi, kunku inuu bixiyo. Waxaa meeshaa ku xigta hadda ku jirta wa qabala alcabdu alcaqdayn, waa qasab, addoonkan wuu aqbalay labada caqdiba, ma maxay? Kitaabada iyo beeciba. Falmadhabu waxaa weeye sixatu lkitaabati, kitaabada asaxaysa, duuna albayci, beycu asagoo ma asaxay. Maxaa yeelay addoonku wuxuu aqbalay labada caqdi macan oo murataban, ayadoo midka kale uu shardi u yahay. Hadda marka waxaa weeye waa jahaala ku jirta, jahaala ku jirta oo lamana garanayo. Marka waxaan leenahay qowlaa tafriiqi safqaan gelinaynaa, qowlaa tafriiqi safqaan gelinaynaa. Alcaqdu idaa jamaca maa yaxilu wamaa laa yaxilu. Asarku muxuu ahaa? Midkan asaxayna aan tuura, ka kalena aan saxiixino. Marka saxat alkitaabatu wa batala albaycu wey. Maxay kitaabada ku asaxday? Kunkay ku asaxday, kunkii xilliga lahaa bay ku asaxday, beycina waa ka kacwa. Maradaana xishaan leenahay, la tag maradaada. Oo maxaa yeelay beecu addoonku ahl ooma aha ilaa uu xor noqdo inuu sayidkiis wax ka iibiyo, ilaa uu sayidkiis wax ka iibiyo xor ooma, xataa yamlika bacda nafsihi aw nafsahu uu milkiyo. Goormo marka mubaayaca uu la geli kara sayidkiisi? Waaba ma maalkiisiibaa maalkiisi iska gadahaya. Saas horta beeca u tuuray. Haddaba hataa qolaa tafriiqi safqa naga diidaan, halkaasaanu ka wareegeyn. Walow kaataba cabiidan fii safqatin waaxida wey, addoommo 5 ama 6 ama 10 wuxuu waa idin kitaabeeyey, calaa ciwadin buuna ku dhigtay munajamin la madaleeyey ama la qaybiyey, wa callaqa cidqahum wuxuu ku xidhay xornimadooda biadaa'ihi, bixinta ciwadka ay bixiyaan, faannasu sixatuha sixatu lkitaab. Walow kaataba cabiidan, jimlu wuu jimleeyey, horaa tafaariiq bay ahayd, hal mar buu jimleeyey calaa ciwadin munajamin, ila tanjiimku cagtaana waa ka shardi, shartu min shuruud alciwad weeye, la socda iyaan la qaldamin. Wacallaqa cidqahum wuxuu ku xidhay biadaa'i, fannasu sixatuhaa weeye. Maxaa yeelay addoommuhuna hal nin baa iska leh, ciwadkana hal nin baa qaadanaya, ciwadkiina waa munajam, wax walba waa saxiix, sixatuhaa wey. Shaafici baa sidaa u caddeeyey. Wayuwasacu waa la qaybin. Haddaba see addoommihii xaq loogu qaybin? Ila nin baa iska fadhiisan kara, hal shay xoolaa lagu dhigtay, mid baan shaqaynaynin, inay wada xorobaanna waa la rabaa, hal shay baa laga doonaya, see la yeelaya? Si cadaalad u dhacdo waa in xaqi loo qaybiyo. Wayuwasacu waa la qaybinaya athamanu almusamaa, ciwadkii la sheegay ee sayidku uu sheegtay baa la qaybin, calaa qiimatihim, qiimati alcabiid baa lagu qaybin. Matalan mid 100 baa qiimihiisu, midna 200 baa qiimihiisu, midna 300 baa, waa saddex addoon matalan.
Nin waxaan leenahay waa inaad soo shaqaysa hantidii lanagu dhigtay suduskeed, waa ninka boqolaha ah. Ninka 200 qiimihiisu yahay waxaan leenahay hantidii lagu dhigtay waxaad soo shaqaynaysaa, hantidii lanagu dhigtay waxaad soo shaqaynaysaa uludkeed. Nin sudus buu ahaa oo ninka boqolaha ah, ninna waxaan leenahay thuluth. Idan ninka 300 qiimihiisu waxaan leenahay hantida niskeed baad keenaysa, hantida niskeed. 600,000 baa lagu dhigtay matalan, iyagoo saddexa, mid 100 buu galaa qiimahaan suuqa haddii la geeyey, mid 200,000 buu galaa, mid 300,000 buu galaa. Saad ugu qaybin maxaan leenahay? Nin walba qiimihiisuu keenaya. Aduu 100,000 baad keeni lagaa rabaa, aduguna 200,000, ninkanna 300,000. Haddaad xisaabaysan waxaad nina thuluth baa laga rabaa, cafwan, nina thuluth, nina sudus, nina thuluth, waxaa laga rabaa nis. Soo sidaa maaha? Waa dhammaatay. Haddaba calaa qiimatihim yowma alkitaaba, maalinka la kitaabeeyey qiimahay lahaayeen baa loogu qaybin, lianna waa waqta alxayluulati baynahum wa bayna sayid. Ayagii sayidku goormay kala furteen? Waa maalinku kitaabada galayba iyagu dhinac u dhaqaaqeen, iyaguna isna dhinac u dhaqaaq. Faman addaa ninkii bixiya xisatahu, faman addaa minhum min alcabiid xisatahu qaybtiisa bixiya, cataqa waa xoroobay. Ninka dhaqaaqba hadduu uluso intiisa bixiyo wuu xoroobay, hadduu sudus la bixiyana waa xoroobay, haddii nis la bixiyana waa xoroobay. Wax iskaga xidhan ma jiro, waa cadaaladaa sida keenaysa. Waman cajaza ninkii kari waayana raqa addoonkii ku laabanaya. Ninkin anu boqolkayga waan soo waayey, xerada ku noqon leh, ma dadka la dhacaysaa ama cid ku caawisa raadsa aday ku taallahay. Watasixu, maxaa yeelay waxaa lagu soo yidhi soo ma aha, wacallaqa cidqahum biadaa'ihi. Watasixu kitaabatu bacdi man baqihi xurun falow kaanat kulluhu, falow kaataba cafwan kullahu saxa fi riqi fi ladhari. Watasixu waa asaxaysaa kitaabatu bacdi man baaqihi xurun, ilaan waa kuliya hadda ka dhigan tahay nin barhkii xor ahaa ayaad barhkii kala kitaabaysay oo tiri intaadaas nuskaa kaa maqan haddaad xoolaha ii keento xor baa tahay, kalkulli bay ka dhigan horaa intaa way sii maqnayde. Taan diidana waxaa weeye addoon dhammaystiran oon waxba ka xor ahayn baa tidhi waxaan kitaabeeyey nuska iyo uludka, laakiin nin horaanba xor qayb ka ahaa qaybta kale in la israaciyo waa ka kitaabatulkulli bay ka dhiganta. Ayib, maxaa yeelay barhkaa wuxuu ku gaadhayaa istiqlaal iyo xorriyo, ila horaanba inbuu ka fayoobaaye. Falow kaataba haddaba hadduu kitaabeeyo kullahu dhammaantiibuu kitaab, wahwa xurulbacdi way la soco. Hadda nin barhkii xor ahaa buu ihi waxaan kugu kitaab, barhba umuusan bixinba barhkii addoonkaa iyo midna wuxuu yidhi waxaan kugu dhigtay lacag 100,000 haddaad ii keento xor baa tahay. Saxa alkitaabatu fi riqi fi ladhari, ila waa caqdi jamciyey maa yaxilu wamaa laa yaxilu. Inta xortaa lama kitaabayn karo, intii aan xortayn baan ku xambaaraynaa fi ladhar haddaynu qaban, binaan calaa qowlay tafriiqi safqa wey aan iskaga tagno. Walow kaataba bacda raqiiqin, waata meeshii baashu ka fasaadaysa. Walow kaataba hadduu kitaabay bacda raqiiqin, addoon barhkii buu yihi xoolaan kugu dhigtay, fasadat ilkitaabatu lian yakuuna kulan baa la shardiyay. In kaana baaqiihi barhka kale hadduu leeya ligayrihi hayrkii uu lahaa, walam ya'dan fi lkitaab xaggana uusan fasixin. Nin baad isla lahaydeen addoon nus iyo nus, ulu iyo uluaan, intaadi baad kitaabaysay adoon saaxiibkaa fasax ka qaadanin, fasadat alkitaabatu waa fasaaday. Min shuruud alcabdi waxaa ka mid ahaa an takuuna alkitaabatu fii kullihi walam ya'dan, maxaa yeelay tasaruf keyrkaabaad yaad xaq mas'uuliyad lahayn baad yaad xambaaratay. Wakada waxaa la mid ah oo ay kitaabadii fasahaadaysaa in adina fiiha, in adina alghayru, hayrku hadduu fasaxo way fiiha fi lkitaabati, xataa hadduu fasaxo waa la mid. Maxaa yeelay waxaad u kitaabaysay waa un bar soo maaha, ila kulli maada kitaab waxaa tidhi barhka nuskii aan kugu lahaa ama uludka aan kugu lahaa baan ku dhigtay xoolaa tidhi. Idinku wuxuu ku anfici lahaa dad kor ka qaban lahayd, kor maadan ka qaban, maadan dhihin waxaan kugu kitaabay calaa alfin, maadan dhihin munajaman fi kada kada, maadan dhihin. Waxaa tidhi barhkaabaan yaan xoola ku dhigtay. Idankaa ku anfici maayo maadaama aadan la iman siiqadii kulliga ahayd. Aw mase kaana lahu cala almadhab, wakada waxaa la mid ah aw kaana lahu cala almadhab, hadduu xataa barh kale asagu le waa la mid. Addoon aad wada leedahay iyo waxaad tidhi barhkaabaan xoola ku dhigtay, barh kalena waa maxay? Waa addoon, ma asaxayso taasna, ina socon mayso, lianna Addoonku mukaatabka wuxuu u baahanayaa inuu safro, shaqeeyo, taradudo, xoola raadiyo, wareegaysto. Intan addoonka uu ka yahayna lugtay ka xidhanta, ma dhaqaaqi karti, ii shaqee wey. War beerta fal, ha dhaqaaqin, iyo xoola raadi miskeenaysaa. Idan xataa adugu haddaad wada leedahay ama khayrkaa kuwa leeyahay uusan kuu idmo ama kuu idmee, haddaad barhba ku dhawaaqdo nin wada addoon ah, nin wada addoon haddaad barhkii ku dhawaaqdo, fasadat alkitaabatu, lianna tanaafi baa ka dhexeeya wey, tanaafi baa ka dhexeeya. Wakada in kaana in adina fiiha fi lkitaabati aw kaana lahu, hadduuba barhka asagu leeyahay, barhka dambe uu leeyahay, waa isku mid lakala cala madhab. Walow kaatabaahu macan, addoona isla lahaayeen bay hal mar wada kitaabeeyeen, waan kugu dhiganay dhehen xoolahaas. Aw wakala, ama nin bay wakisho, waxay dheh hebelow addoonkaanu isla lahayn orod soo kitaabe. Saxa, way asaxaysaa kitaabadaas in ittafaqat innujuumu, hadday iswaafaqdo xilliyada xoolaha loo qaybiyey iyo qadarka lagu dhigtayba xilli walba inuu bixiyo. In ittafaqat innujuumu jinsan wa qadran wa sifatan wa ajalan, afartaasaa laga fiirinaya. Waa inay dahab iyo dahab tahay, waa inay ay tahay 10 iyo 10, 20 iyo 20, xagga sifada 20 fayow, 20 fayow oon jabnayn, xagga ajalka 5 sano lagu bixinayo, 10 sano lagu bixinayo. Haddii kale addoonku waa wareeraya, waxaa dhacaysa inuu qaybna xor ka sii noqdo, qaybna addoonnaba baaqi ku noqdo. Wa jucila almaalu, weliba maalkan laga yeelo saxaday ku cadfantaha weliba saxa in ittafaqat الnujuumu. Wa jucila almaalu, maalkan loo qaybiyo calaa nisbati milkayhima, milkigooda kolba intuu dhannaa loo eego, oo hantida uu keenayana addoonku uu soo shaqaynaya loo qaybiyo, hadhow ninkii lahaa nusna nus la siiyo, kii nus lahaana nus la siiyo. Hadday uluaan iyo ulu lahaayeenna, ulu nin baa qaadanaya, uluaan nin baa qaadanaya. Haddii kale waxaa noqonaysa inuu midkood cuno xoolo uusan lahayn oo milki lghayr uu cuno yaa ka imanaysa. Falow cajaza, hadduu xoolihii keeni waayo, addoonka isla yeesheen ee isla kitaabeeyeen yaa xoolihii keeni waayo. Facajazahu axaduhuma, midkood baa yidhi waa daashay, waad addoommada soo noqo. Facajazahu ay faxakama annahu caajizun can nujuumi alkitaaba wa fasakha alkitaabatahu, wuuna fasakhay labadooda mid ka mid a. Wa araada alaakharu, kii kale wuxuu doonay ibqaa'ahu, in la daayo caqdiga oon waxba laga bedelin. Fahuwa kabtidaa'i caqdin cala albacdi buu la mid yahay, fayafsudu, ma asaxaysa wey. Fakabtidaa'i caqdi maxaad ku soo marteen? Waxaad ku soo marteen haddaad marayseen walow kaatabay ka soo bilaabatay bacda raqiiqine. Haddii addoon barhkii aad kitaabayso, barh kalena addoon ka ah, ama ah kuu fasaxa ninkii kula lahaa, ama yuusan kuu fasixin, ama adugu lahow ama lagu fasad alkitaaba tii wey. Fakabtidaa'i caqdin bay la mid tahayo, fakabtidaa'i caqdin cala albacdi, saad kaaga qarsoom intaa raacso say kugu caddato. Falaa yajuuzu ayib bigayri idni shariika cala alaakhar, bigayri idni shariika alaakhar. Haddii kale xataa way fasaadaysayba. Ayib, muxuu yihi sheekhu haddana? Waqiila waxaa la yajuuzu, waa bannaanta. Qiil wuxuu leeyahay, qiilka inaga daaynamanyo, marka aan kala qaadno addoon dhammaystiran oo wada addoonnimo ku dhammaystiran, bar laga xor, bar laga kitaabeeyo, baalka aan fasahaadino, aan baasha fasahaadino. Laakiin addoon la isla lahaa haddii hal mar la wada kitaabeeyo, qaybna uu hantidii bixin waayo, uu qayb bixin waayo, waa la kala hari karaa aan dhahno. Yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi ibtidaa'i, qaciidii buu ku dhagan yahay qiilkan. Waqiila yajuuzu, waa bannaan yahay midkoodna inuu cajzi xukumo oo barhkiisu u addoonsado, nina uu yidhaha anu kitaabadayda baan sugi oo intan marka la ii keeno barhkayga waan xorayn. Yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Qowguna wuxuu leeyahay maya, la dhegaysan maayo. Walow abra, nimankii baa weli kuu socda labada ahaa. Walow abra'a axaduhuma alcabda, midkood baa addoonkii intiisii ka cafiyey. Walow abra'a axaduhuma alcabda min nasiibihi, intuu ku lahaa baan waaban cafiyeyba. Aw actaqahu, kulligii buu xoreeyeyba. Cataqa nasiibi waa xoroobaya. Labada waxay dhahan war anugu ninkan waxba kama miskiinkane, intaydi waaban cafiyey buuri. Ama intuu xanaaqaybu wuxuu yidhi war anugu addoonku waaban xoreeyeyba. Addoonku masagaa wada lahaa, wada lahaantii maba fiirininba in la leeyahay muusan eegin, wuxuu waaban xoreeyey.
Warkaada dhib male, waad fiican tahay, cataqa nasiibuhu. Lianna waxaan leenahay itlaaqu alcuquud tunazalu cala alqawaacid almutlaq min alalfaad fi lcuquud. Waxaan leenahay tunazalu cala alqawaacid, waa soo marta qaacidada lafdiga la itlaaqa intaan sixi karro waan saxaynaa, qaacidaan ku fadhiisanaynaa, nasiibkaadi unbaad yaad xoraysaan leena qaybtaadii. Waquwima albaaqi, inta kaa la qiimaynayaa in kaana muusiran, hadduu ninka shariiga uu yahay taraad, kadibna saraaya bilaaban, hawshina uu iska bixinaya. Faslun, fasalka maku daraa hadee mise waan iska istaagaa? Bal halkaan iska joogsana insha Allah.